إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Waa mar kale iyo duruusteennii Wabashir Saabiriin, kitaabkaynu u bixinay uu sheekha Calaama iska leeyahay, Sheekh Mustafa Alcadawi, u bushaaree kuwa sabra. Waxaan kusoo guda jiray, waa darsigii 18aad ama xalqadii 18. Waxaan kusoo jiray imtixaanka laysku imtixaamo. Mararka qaarkood Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo doonaya inuu dadka iimaankooda eego in lagu fududeyn karo macsida, walciyaadu billaah. Lidaalika qofku inuu iska fiiriyo ayaa muhim ah. Wa hada ibtilaaun buu sheekhu yidhi bogga 63. Wa hada ibtilaaun aakhar bitayasiiri asbaabi almacsiya. Asbaabta macsida ayaa mararka qaarkood qofka loo fududeeyaa ama mujtamaca loo fududeeyaa ama adduunka o dhan baa loo fududeeyaa, sida maantaba adduunka ka socota. Leanna maantadan Ilaahay adduunka muxuu ku imtixaamay? Wuxuu ku imtixaamay asbaabtii macaasidu inay fududaato, dadku inay Viber bilaasha ka wada hadli karaan, wiilasha iyo gabdhuhu ay ka wada hadli karaan WhatsApp, dadku Facebooka laga wada hadli karo, Messengerka laga wada hadli karo. Yani maaragtay, hadday shukaansi tahay, hadday masiiba tahay, hadday Facebook tahay, qofku wuxuu doono carabka ka odhan karo, cidduu doono caayi karo, cidduu doono maagi karo, hadduu rabo isqaawin karo. Bani aadamka oo dhan xumaantiisa uu shanta qaaradood ama toddobada qaaradood adduunka isla hal daqiiqo ay ku gaari karto, khayr iyo shar wuxuu doonayo. Marka wa hada ibtilaaun aakhir, maaratay, waa imtixaan kale oo yani lagu imtixaamayo dadka bitayasiir asbaab almacsiya, macsida asbaabteedii in la fududeeyo. Innagaana maanta tusaale u ah, innagaa maanta tusaale u ah, waayo adduunku maanta hal yani waa qaryo, waa tuulo. Maanta yacnihii heesta soo baxda ama qofka yacni wax xun oo dadka aakhiriya adduunka toona aan ku fiicnayn maanta ka hadlaya, ilbiriqsi buu adduunka adraaftiisa oo dhan ay ku gaadhaysaa. Waa fudayd loo fududeeyey macsidii. Qofka maanta doonaya inuu been sheego, yani intaasoo website iyo in ayuu ku qori karaa, way faafi kartaa beentaasi ilbiriqsi. Waa sabab maaratay kale oo loo fududeeyey dadka macsidiisii, walciyaadu billah. Ninka doonaya inuu xaaraan ka ganacsado, maanta xaaraantaas adduunka oo dhan buu maaratay ka heli karaa, oo internetka iyo websaydada iyo kula xidhiiri karaa. Waa asbaab kale iyo fudayd macsida qofkii loo fududeynayo, walciyaadu billah. Lidalika sheekh wuxuu ihi: laqad xadatha hada alibtilaa, waxaa imtixaanada noocan oo kaliya ay ku dhaceen lidaa'ifatin aydan, koox oo min bani Israa'iil, reer Bani Israa'iila, min bacdi nabiyillaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, alaa wahiya adaa'ifa alatii kharajat lilqitaali maca maliki Saalix Ataaluut. Nabiyullaahi Muusa markuu geeriyooday ee uu geeriyooday Nabiyullaahi maaragtay Haaruun calayhi salaatu wasalaam, ee fatihii Nabiyullaahi Muusa Yuushac oo isna nebi Ilaahay ka dhigay uu geeriyooday, ee wakti dambe niman aada iyo aada daaquudo iyo dhibaato maaratay weyn u saaxiiba ayaa reer Bani Israa'iil haddana Ilaahay ku sallida. Nin Jaaluud lo odhan jiray iyo ciidan wato ayaa nimankii reer Bani Israa'iil muslimka ahaa gawdooda gooyey oo dhulkoodii ka qaaday. Lidaalika ayaa waxaa dhacday marka nebi nebiyada ka mid ah oo reer Bani Israa'iil markaa laga soo saaray ayaa waxa uu ku yidhi dadkii reer Bani Israa'iil siday dhulkoodii ninka Jaaluud la idhaahdo uga soo dhacsadaan: "War maliga boqorka Daaluud la idhahda baa Ilaahay idiin soo saaray ee saalixa ah, ee boqorkaa raaca oo agtiisa la jihaada." Marka Daaluud markuu ciidankii reer Bani Israa'iil la baxay, laqad ibtilaahum Allahu binahrin yamuruuna caleyh. Marka ugu horreysa horta reer Bani Israiil waaba diideen oo waxay idhahdeen: "Daaluud maaha nin taajira, mana aha dadkii nebiyada noqon jiray ee qoyskii Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo qoyskaa kama soo jeedo." Waa diideen.
Marka nebigii Ilaahay usoo diray baa wuxuu ku yidhi, Ilaahay wuxuu siiyey cilmi iyo bastatan filjism, jidhkaa Ilaahay u weyneeyey, awood buu siiyey. Raaca aakhirkii kuwii raacay, laqad ibtilaahum Allahu binahrin, markay ciidankii dagaalka ku socday waxay soo mareen webi bay yamuruuna caleyh soo mareen Daaluud iyo ciidankii muuminiinta ahaa, intii yani muslimiinta ahayd ee raacday. Wa manacahum nabiyullaahi, maxaan ku dhahdaa maaratay, boqorkii, wa manacahum wuxuu diiday Daaluud hadduu nebi ahaa, haddii kalena boqor buu ahaa, leanna nebi nebiyada ka mida oo loo soo saaray baa ayaa u sheegay Ilaahay inuu amray inay Daaluud raacaan oo boqornimo u raacaan. Marka wamanacahum nabiyullaahi Daaluut buu halkan isagu sheekhu yidhi oo nebi buu ka dhigay min shurbi minhu, laakiin Daaluut tafsiirka ayuu noogu iman doonaa, ma nebi buu ahaa, ma nin saalix uu ahaa. Waxaa la hubaa in nebi nebiyada ka midii oo reer Bani Israa'iil uu u sheegay reer Bani Israa'iil inuu Ilaahay boqor usoo saaray ay raacaan oo dowladnimadooda iyo maamulkooda hagaajiya, oo dhulkii Jaaluut iyo ciidankiisii ay ka qaadeenna uu u soo celin doono. Marka Daaluut wuxuu amray in aanay biyaha ka cabin. Manacahum Daaluut min ashurbi minhu, webiga ah kama cabi kartaan buuri, ilaa man ikhtarafa, nin darsada, qurfatan biyadi, nin xantoobo gacanta darsada mooyaane. Fa yaa subxaana Allah, alqowmu qoomku buuri sheekhu yamuruuna cala nahr, webi bay soo maraan, wa huwa citaash, iyana aad bay horaadsan yihiin. Waqad xadarahum, wuu uga digay nebiyuhu nebigoodii min ashurb, inay webiga ka cabbaan, ilaa man ikhtarafa, mid darsaday, qurfatan biyadihi, gacantiisa mid darsaday mooyaane. Waalmaau cadbun, biyuhu waa macaan, waalqowmu cataashun ama citaashun, qoomkuna aad bay horaadan yihiin. Wadaaquu dacma nahar, dhadhankii webiga biyaha macaanna way dhadhamiyeen. Ilaa waxa la yidhaha xantoobo qura hal mar waxa la yidhi gacanta ha darsadaan, bilqurfati alatii ikhtarafuuha, xantoobadii ay darsadeen oo qura ayay biyihii ka dhadhamiyeen minhu. Falam yasbir, kamay sabrin, akharuhum, dadka badankooda, min cani shurb, inay webigii ka cabaan. Wa hada, taasina waa qowlullahi tabaaraka wa tacala, Ilahay yidhi: falamaa fasala, markuu la baxay ciidankii, Daaluutu Daaluud, biljunuudi, ciidamadii reer Bani Israiil markuu la baxay, qaala, wuxuu ku yidhi Daaluut: ina Allaha mubtaliikum binahrin, Ilaahay webi buu idinku imtixaami doonaa biyo ah, faman shariba minhu, qofka webigaa ka cabaa, falaysa minii, ciidankayga ka mid maaha, ciidanka muslimiintana ka mid maaha, jihaadkan anigu aan ku jirana shaqo kuma le. Waman lam yadcamhu, qofka aan biyaha ka cabin, fa inahu minii, kaasi anigu iga mid yahay, ilaa man iqtarafa, nin darsaday, qurfatan, hal mar nin darsaday mooyaane, biyadii gacantiisa. Fa sharibuu, way ka cabeen, minhu webigii, ilaa qaliilan, in yar oo minhum iyagii kamida mooyaane. Dhammaantood imtixaanki way ku dhaceen, imtixaankii Daaluud marsiiyey iyo webiga biyaha inaanay afka saarin xantoobadaa mooyaane, way ka joogi kari waayeen, way iska cabeen biyihii, ka dhergeen. Allahu akbar. Falamaa jaawaza, markii ay gudbeen, huwa yani falamaa jaawazahu, markuu webigii ka gudbay, huwa Daaluut iyo waladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helay, macahu isaga, qaaluu, kuwii webiga ka cabay oo dhami ee la imtixaamay waxay yidhaahdeen: laa daaqata lanaa, awooduma lihin, alyawma, maanta, bijaaluuta, ninka Jaaluut, ila webiga ninka wataa waa Daaluut, ninkay ku duulayaan iyo ciidankiisuna waa Jaaluut. Waxay dhaheen: maanta awooduma lihin Jaaluut iyo wa junuudihi, ciidamadiisa. Oo maxaa ku dhacay? Maadaama Ilaahay ay caasiyeen oo qulubtoodii xumaanta ay ka buuxsantay oo biyihii lagu imtixaamayna ay cabbeen oo amarkii Ilaahay diideen, Ilaahay baa diiday inuu qalbigooda iimaanka ku sugo. Lidalika way fashilmeen. Waxay dhaheen: Jaaluud ma awoodi karaan iska celiniyo wa junuudihi, ciidankiisa. Qaala aladiina yadunuuna, intii Daaluud rumaysay ee webiga aan ka cabbin, intii xantoobadii uu yidhi ka cabba mooyaane, qaala aladiina, kuwii waxay yidhahdeen, yadunuuna, yaqiinsanaa, annahum iyagu mulaaqu llah, Ilahay inay la kulmi doonaan, ayaa waxay yidhaahdeen markii ciidanka badankiisa diiday inay raacaan, waxay yidhahdeen: kam fi'a badana, maaratay, kam min fi'a, kooxi badana, qaliila, yar, oo qalabad, ka awood badatay oo ka raysay, fiyatan kathiira, ciidan badan. Ciidanka badanee Jaaluud wato badana, koox yar Oo intay ciidan badan madaxa ku qaaday haddana ka raysay ama ka awood badatay. Waa ko fiatan kathiira, jebisay badana. Laakiin maxay ku jebiyeen? Biidni illah, ilahay idankiisa. Wallahu ilaahayna maca asaabiriin, ilaahayna kuwa sabra ayuu macoodahaa. Maxaa dhacay marka? Nimankii laba qolay noqdeen. Qolana kooxdii yarayd ee Ilaahay sugay ayay noqdeenoo gaaladii bay la dirireen. Qoladii faraha badnayd ee webiga ka cabtay ee lagu imtixaamayna way jabeen. Lidaalika kooxdii yarayd baa Ilaahay subxaana wa tacaala nasrigii siiyey markay Ilaahay baryeen. Rabbanaa maaratay, waxay yidhahdeen: "Ilaahow nasug," maaratay, "Rabbanaa thabit," maaratay, "Ilaahow maaratay aqdaamana," maaratay, "Allahuma thabit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin." Ilaahow gomadahayaga sug bay yidhahdeen, qoomka gaalada ana nooga hiili. Way jebiyeenoo Nebiyullaahi Daa-uud baa markaa isagoo wiil yara ciidanka ka mid ahaa Jaaluud wato, Daaluud wato. Marka maxaa dhacay? Daa-uud oo askariya calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay nebi ka dhigi doono baa qatala Jaaluuta, Jaaluudkii laga baqaayey gebi ahaan boqorta ka gooyey. Ilaahay ciidankiina intii yaraydee Nebiyullaahi Daawuud ka mid ahaa, isagoo wiil yar ah oo dhalinyaro ah oon dee nebi ahayn oo askari ah, baa Ilaahay subxaana wa tacaala ciidankii fooda ku qaaday. Nimankii ciidda ka badnaa reer Bani Israiilna ee webiga ka cabayna ee macsida galayna way jabeen oo maaratay yani maaratay Ilaahay subxaana wa tacala garabkoodu ka baxa. Allahu akbar. Acuudu faaqulu, waxaan leeyahy buri sheekhu, ina hada nooc min anwaaci alibtilaa, waa nooc imtixaanada ka mid a. Laa yakaadu yudrik, yacni dadku aanay sigaynin qofku inuu haleelo. Walaa yatafadan lahu ilaa maaratay waracuuna, waxaa dareemaya un dadka waraca al atqiyaa, Ilaahay ka cabsata, albarara ee baariyiinta, al awfiyaa, Ilaahay xaqiisa oofisa, baa fahanta in meesha laysku imtixaamayo. Ina almar'ata qad tubtalaa bihada alibtilaa, qofka dumari imtixaankaasoo kalaa la mariyaa bihada alibtilaa. Fa taraa maala zawjiha, tusaale ahaan waxay arkaysaa ninkeediiyo xoolaheedii, maxaan ku dhaha, gacantiisa ay soo gashay amaamaha. Wa zawju lam yutqan, waa kow, alcadda, wadaad sawjkeeduna ma yaqaana tirada xoolihiise, xaaskiisa maarata wuu ku aaminaa dukaamadiisa iyo bakharadiisa. Walam yuxsiihi, ma koobo, ila waa xaaskiisa wuu iska aaminsan yahay. Oo fa tusawilu lahaa nafsuhaa ma maaratay maa tusawiluhu, naftiisibaa waxay isu soo bandhigaysaa xoolihii inay aayar iska qaadato. Maa tusawiluhu. Waalmaxfuudatu, gabadha la ilaaliyey, waa man xafadaha Allah, tii Ilaahay ilaaliyey baa ilaashan. Waqad yataqayaba zawjuha, waxaa suurtagala, nacuudu billah buuhi sheekhu, in zawjkeedii maqan yahay. Wayataradadu calayha maaratay akhuuhu, walaalkeed, manaa nin zawjka ninkeeda nimanay walaala yihiin ayaa guriga kusoo laalaabta. Alladii huwa alxamu, xamu waa la dhahdaa, waa dumaashigii. Alladii huwa fii khadarihi wa dararihi kalmowt. Rasuulku xamuga wuxuu ku sheegay geeri, leanna ninka markii la yidhi: "Rasuul Allah, ninku, maxaan ku dhahdaa, gabadha dumaashigeed gurigeeda ma soo geli karaa?" Rasuulku wuxuu ihi: "Alxamu lmowt," waaba geeriba. Waayo wa shubhatu lmundafica, maxaa yeelay dadku ka shaki maayo. Ninkan gabadha iyo dumaashada tahay gurigu iska soo gelayaa, waxbuu ka cunayaa, wuu la kaftamayaa, faruhu la gaadhayaa, shaydaanna meeshu joogaa. Lidaalika inta badan xumaantadu waxay ka dhacdaa dadka qoyska isku ah ee wax isu ah, leanna ninkani wuxuu awood u leeyahy guriga inuu yimaado, laga shaki maayo. Waa dumaashigeed ama ninkay ilmaday ruman yihiin ama ninkay walaala yihiin. Ibliisku marka waa cadow, ila Ibliisku dadka inuu simbirirxiyo oo xumaan ku rido oo Ilaahay cadhadiisu ay dadka ku dhacdo buu Ibliisku doonayaa. Ibliisku wuxuu doonayaa inuu dadka baabiyo buu doonayaa. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu antum. Yacnihii kuwa doonaya inay faaxishadu ku faafto muuminiinta waxay leeyihiin cadaab aliima fi dunya walaakhira. Ibliis baana ugu horreeya. Marka waxaa laga yaabaa zawjadda oo kale ninkeedii oo ama dhoof ku maqan ama shaqo ku maqan in dumaashiyadeed u yimaadaano. Alladii huwa alxamu, alladii huwa maartay fii khadarihi wa suwarihi kalmowt, rasuulku geeri oo kale ku sheegay. Wa shubhatu mundafica, maxaa yeelay cidi ka shakii mayso. Wa acyunu naasi laa tudriku, indhaha dadku soo haleeli maayaan. Walaa takaadu tudrik, iyana ma dareemayso, isna ma dareemayo khatarta uu ku sugan yahay. Wa kullu hada min alibtilaa wa kullu dalika min alfitan, waana waxyaabaha xumaantadu ay ka dhacdo. Lidalika waxad arkaysaa caruur Reer maaratay uu iska haysto oo dumarku wadaad ahaan weyna weydiiyaano, waxay yidhahdaan carruurtaan haysto shan ninkaa dhalay, ka kalena wakti waktigaa iyo waktigaa baa ama dumaashigay ama ninka inadeerkii baa waxaasi dhaceen oo waxaasi dhaceen. Nacuudu billah. Waa su-aal culimadu ay ogtahay waxyaabahaasay wax u dhacaan. Yacnihi dhibku wuxuu ka dhacaa dadka qaraabada ah ee aan la kala shaki karin. Lidaalika qofku inuu maaragtay caqli leeyahay oo yani uu iska ilaaliyo in aanu dumarka had iyo jeer maaratay golayaasha marka laga maqan yahay inaanu u tegin waa shay aad iyo aad u muhiim ah. Wakada arajulu qad yastadcifu imra'atah. Waxaa dhici karta intaanan qisadan ka bixin, sheekha la dhahdo Abufaraj Ibnuljawzi, Abufaraj Ibnuljawzi wuxuu leeyahy kitaab la dhahdo Tilbiis Libliis, ibliiska iyo siduu insaanka cadowgu yahay ee uu dadka u halaago. Marka Abulfaraj Ibnuljawzi qisas buu keenaa, qisooyinkana cibraa loo yimaadaa. Maaha yani wax kastaba in la idhaahdo maxaan ku dhahdaa daliil ma loo hayaa, leanna waa qiso, qisaduna waa wax dhici kara, maalin walba qisaa dhacda. Ibnu Faraj maaratay Aljawsi wuxuu keenay qiso kitaabkiisa la dhahdo Talbiis Libliis. Wuxuu ihi reer Bani Israa'iil ayaa laba wiiloo saalixiina oo walaala ah ayaa waxay walaalahayn gabar saalixada, aabbahoodii hooyadoodna way dhinteen. Marka labadii wiiloo reer Bani Israa'iil baa jihaad baa la galay, jihaad. Labadii wiil halkuu inantii mid uga soo hari lahaa, labadiiba waxay damceen inay jihaadkii raacaan. Way isweydiiyeen, waxay dhaheen war gabartan aynu walaalaa nahay yaynu kaga tegaynaa, yaynu kaga tegaynaa? Subxaana Allah. Waxay dhaheen qof saalixa aynu kaga tagna inoo raadi. Nin baa loo sheegay oo suufi ah oo raahiba oo dumarkana maaratay ka saahiday oo meel ku jira. Waxay ku yidhaahdeen warniyow gabartan aan walaalanahay saalixaddaa gurigaasay ku jirtaa, waxaanu doonaynaa inaad ka warrayso intaanu jihaadka ku maqanay, adiga mooye cid kale kuguma aamini karree, adeerow gabarta noo ilaali. Waaye iska taga buu yidhi. Labadii wiil jihaadkii bay raaceen. Labada wiil ibliiska lacnatullaahi caleyh waa niman dhalinyaraa oo jihaadkay xiiseynayaan, laakiin ma oga waxa dhici kara. Marka dumarka lagu leeyahay laa maaratay laa tuxilu maaratay laa tuxilu limra'atin tuuminuuna billahi walyawmi alaakhir, qof maxaan ku dhahdaa maaragtay dumara ilaahay oo qaangaadhi ilaahay xalaal ugama dhigin an tusaafira inay safarto masiiro 3 maalmood loo socdo, riwaayaadka qaar masiiro habeen iyo maalin loo socdo inay safarto ilaahay xalaal ugama dhigin. Leanna dumarka waxaa la ogyahay yacnihii haddii aanay maxram wadan wax kastaa ku dhici kara, masiiboo dhan baa ku iman karta. Haddaba dumarka qaar badanoo waxaa jira inta la kufsado oo yani xumaanto lagu sameeyo xataa aan sheegi karin, aan sheegi karin baa dhacda, nacuudu billah. Inta meel khaldan laga helo oo maaratay si khaldan yani maaratay loo fara xumeeyo, ila waa gabadh oo xishoonaysaa. Waa sababta had iyo jeer gabdhaha inay waalidkood la joogaan oo ehelkood la joogaan oo la ilaaliyaa ay sunno tahay, oo gabadhu ama gurigeeda ay joogto ama gabadha gurigii ninkeeda ay joogto. Lidaalika labadii wiil markay ninkii ku ballamiyeen, ibliis baa odaygii u yimi, odaygii raahibka ahaa ee dumarka ka saahiday ee cidlada fadhiyey ee aan dumarba haweysanayn baa ibliiska qalbigiisa u yimi. Wuxuu ku yidhi waraadhe gabadhan lagaaga maaratay lagaaga tegey inay wax nool tahay iyo in kale horta maad soo bariidist. Waxaa la yidhi gurigiibuu hor yimi, gurigiibuu gargaraacay, haye wuu salaamay, asalaamu calaykum, mase ka fiican taha, wuu iska noqday maalintaas. Maalintii labaad ayuu ibliiska wuxuu ku yidhi war guriga qofkan codka lihi in guriga lagula jiray in kale ili war booma hayside, gabadhana adigaa mas-uul ka ahe, maad guriga maarata intaad u gasho waxoogaa la fadhiisatid oo aad maarata u yar sheekaysid. Maalintii labaad gurigiibuu ku gargaraacay, iga furba halkan aan soo fadhiisto, halkiibuu soo fadhiistay, wuu la sheekeeyey. Maxaa dhacay? Haddana maalintii uu ka tegey. Ibliis baa ayaa la hadlaya mar walba, isaguma dareensanaa. Ibliis baa ku yidhi war habeenkii maad la yara cawaysid, habeenkii haddana inuu caways bu halkii ka bilaaba, war maad la yara sheekeysatid. Warkii baaba isugu dhacayba, nacuudu billah. Ninkii ilay rasuulku wuxuu yihi laa yakhluwanna axadakum biimra'a ilaa waa shaydaanu thaalithahumaa, midkiin yaanu qof dumara keligeed la noqon, haddii kale shaydaankii baa saddex idinku noqonaya, indhahaagii iyo indhaheedii, wejigaadii iyo wejigeedii, quruxdeedii quruxdaadii. Shaydaanku waa cadow, waa khatar weeye. Shaydaanku yajri axadana min majri dam, meesha dhiiggu maraayo ayuu maxaan ku dhaha shaydaanku maraya. Leanna xumaan kastoo carabkaaga ka dhacda ama indhahaaga ama dhegahaaga ama lugahaaga ama farjigaaga, Yaa mas-uul ka ah? Shaydaan baa mas-uul ka ah. Shaydaan baa kugu maartay kugu riixaya. Lidaalika waa inaad la dirirtaa ood ka hor tagtaa. Waxaa la yidhi xumaantadii baa dhacday. Markuu xumaantadii dhacday, gabadhii waxa la yidhi urbay bug markiiba maaratay la tiri. Jihaadkii baa lagu maqan yahy. Shaydaan baa u yimi: war sheekh baad ahayd oo caabid baad ahayd oo meel baad maaratay ku tukatay oo qof baa maaratay lagaaga tegey oo qofkii ceeb baad ku samaysay, waar sidaad ceebta uga fakanaysaa? Shaydaanku wuxuu ku yidhi: waar dil, waxaad ku asturmi kartaa qura inaad disho, inaad disho. Waa shaydaankii baa u sheekeynaya. Gabadhiibuu maaratay iyadoon ogeyn buu intuu seef soo qaatay buu madaxa ka gooyay gabartii dhalinyarada ahayd. Dabeedna intuu qaaday hilibkeedii ayuu wuxuu ku aasay gurigiisii, meeshiisii uu ku cibaadaysan jiray, kursigiisa hoostiisa ayuu geliyey oo uu ku aasay. Xabaal bilaash meel dabadda ana wuu sameeyey. Wiilashii baa iska soo noqdayoo wiilashii baa yidhi: gabadhaydii ka warran? Wallahi gabadhii way xanuunsatay, waa kaas, waan aasay, xabaashaasaan u sameeyey. Xabaashii buu geeyey meeshii xabaalbilaashtii beenta ahayd ayuu geeyey. Dee waa ibliis, ibliisku waa cadow. Ninkan wuxuu doonayaa inuu naarta qabadsiiyo. Waxaa la yidhi ibliis baa riyo ugu yimi labadii inan mid ka mid a. Ila ibliisku riyu kugu iman karaa, bal isagoo nool buu ku iman karaa. Ibliisku isagoo nool buu ku iman karaa oo war wixii dhacay wuu kuu sheegi karaa. Ibliisku qeybka kama warrabo, laakiin wixii dhacay ee uu ogaayo arkayay wuu kuu sheegi karaa, wuu kuu sheegi karaa. Ibliisku waa cadow, lacnatullahi caleyh. Markaasaa ibliiskiibaa inamadii mid ka mid a ayuu, maxaan ku rahdaa, maaratay manaam ugu yimi. Markaasuu yhi: war ninkan aa aaminteen, bal waxaad tidhahdaan xabaashan uu idin geeyey na tus inantii halkii kaga jirto. Inankii baa inankii kalau sheegay: war niyo qalbigaygii waxbaa kusoo dhacay inaanay inantani xabaashanba ku jirin. Xabaashii bay qodeen, waaba laga waayay. Ilay meesha xabaashiba kuma jirto inantii. Xataa haday markii ila ibliisku waa cadow. Waxaa la yidhi nimankii waxay ogaadeen inaanay inantii xabaashii ku jirin. Ninkii adduunkiibaa soo kacay, ninkiibaa la garaacay. Xaggee gabartii geysa? Gurigiisiibaa ayaa inantii meydkeedii laga soo saaray, lacnatullahi caleyh. Ninkii ibliiska marka waxaan nacdalayaa waa ibliiska, lacnatullahi caleyh, leanna qofku hadduu macsi kasta ku dhaco in la nacdala maaha. Ibliisku waa cadow. Marka qofka nacdali maayo, odayga nacdali maayo, ibliis baan lacdalaya. Ibliis baa malcuun ah oo la nacdalaa, lacnatullahi caleyh. Maxaa dhacay? Ibliis waxaa la yidhi ninkii marka qisaas maxkamad baa la saaray. Ilay gabar buu dilay oo uu aasay oo weliba gurigeedu ku aasay, xumaan ku sameeyey. Maxkamaddii baa la saaray shareecada, ninkii dil baa lagu xukuma. Markii waxaa la yidhi la saaray tiirkii markii la saaray ee la dili doonaan, seeftii lagu dhufan doono, wiilashay qisaasi doonaan si walaashood ay ugu qisaasaan, ayaa waxaa la yidhi ibliis baa u yimi, lacnatullahi caleyh. Markaasaa wuxuu ku yihi: waryaa, may garanaysaa buuhi hebelow? Markaasuu yihi: maya. Waxaan ahay buu yidhi ninkii inanta inaad salaanto kuu keenay, ee haddana guriga inaad gasho ee aad la sheekaysato ee aad hadda maarata xumaanta ku samayso ee haddana aad disho ee haddana aad aasto. Maanta hal shay ii samey buuhi. Ma doonaysaa buuhi inaad aan dilka kaa badbaadiyo odaygan marka tiirka ku xidhane? Haa, hal shay ii samey buuhi. Waxaad ii samaysaa aniga ii sujuud. Waa ibliis, lacnatullahi caleyh. Haddaad ii sujuuddo, waxaan ninkayga intaasoo dhibaato ah ku geliyey, ballan waxaan kuu qaadayaa buuhi inaan dhibka kaa badbaadiyo. Waxaa la yidhi odaygii suufiga ahaan jiray ee caabidka ahaan jiray ayaa waxaa la yidhi u sujuuday ibliiskii. Markuu sujuuday ayaa nimankii saftiisana intay qoorta ka gooyeen buu ku qoslay. Markaasaa wuxuu uhi: naartaynu maaratay inoo ballana, naarta ayay inoo ballana. Waa Ilaahay qur'aanka waa ka yidhi: id qaala maaratay shaydaanu lilinsaani kfur, waqti uu shaydaanku ku yidhi insaankii gaalow. Falamaa kafara, ila ibliiskaa gaalnimada ku riday, falamaa kafara qaala inii barii'un, anigu beri baan ka ahay buuri, inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, anigu Ilaahay baan ka baqayaa buuhi. Adigu Ilaahay ayaan ka baqayaa buui. Ibliis baa yidhi oo ka cararay. Yacni masaladani waxa yani ay masaa'ilkan oo kale inoo sheegayaan, qofku macsidu markay soo hormarto ibliisku wuu ku riixaya. Ibliisku insaanka cadow wey. Masale kale oo xadiis saxiixa baa jira oo Cuthmaan ibnu Cafaan laga wariyey oo yana qiso ah. Qisadaas sanadkeedu iyadu maaratay way wanaagsan tahay, oo khamrada oo kale in qisadaa lagu magacaabo mufasiriintu inay tahay umul khabaa'ith. Maxay ku timi? Waxay ku timi baa la yidhi, iyana qisadaasi waxay ku timi, waxaa la yidhi nin sheekha oo cibaadaysta oo saalixa ayaa gabadh iyana reer Bani Israa'iila oo dumarkaa jidhkooda ka ganacsadaa Oo power maaratay, naag xoog iyo power u saaxiiba oo guryo iyo maxaan ku dhahdaa hanti badan iska leh ayaa waxay ninkii u cidirtay. Waxay tiri, waxaan doonayaa inaad wixii akrido oo maxaan ku dhaha maarata. Way khiyaamaysa. Waxa la yidhi gurigii bay ninkii keentay, gurigii bay soo gelisay. Gabadhu waxay ku jirtaa guryo qasriye ah oo la yaab leh. Waxaa la yidhi gurigii bay soo wada xidhatay, albaabadii bay soo xidhay, security iyo maaratay nabadgelyana way leedahay. Gabadh awooddeeda yacnihii laga bixi karo maaha, gabadh sida dowladda u shaqaysa. Ninkii markay ku hubsatay gurigii wadaadka ahaa ee iska miskiinka ahaa ee ay soo khiyaamaysatay, ayay saqdii dhexe waxay ku tiri, niyaho, meeshan ka bixi maysid bay tiri. Shaqaa lagu keenay, shaqo ayaa lagu keenay. Waxaad kuu keenay shaqooyinkan mid ka mid inaad qabato, anigaad ii tegaysaayo kuu baahan. Waa diiday. Ilmaha aan dhalay ee aan ku dhalay maxaan ku dhahdaa gogol dhaafka ayaad dilaysaa. Waa diiday. Khamradaasaad cabbaysaa. Saddexdaa kolba tii kuu fudud yeel bay tiri. Caawa me yani si kale ood ku fakan kartaa ma jirto. Ninkii wuu fikiray, wuxuu dheer talow teebaa fudud? Iyada uma tegi kartidoo waa zino, nacuudu billaah, ilahay buu ka magan gala. Ilmahana ma dili kartidoo waa naf qoorta laga goynaya, waa dembi cadiima oo kabiira ah, laa xawla walaa quwata illa billah. Maxaa kuu fudud? War malaa waxaa kuu fudud inaad khamrada iska cabtay, la waa biye. Waa tii xumayd buu doortay, nacuudu billah. Khamradii bay siisay. Markuu xoogaa cabay oo farxad iyo qosol bilaabay bay ugu dartay oo ugu dartay, ugu dartay. Markuu hawada ka baxay buu iyadiina shaqo ka qabtay, nacuudu billah. Ilmihii yarana waxay tiri isagoo sakhraasan dil, ila waa kanoo maaratay shaqadii maratay iyadaa amarkii maka haysaa. Ilmihiina qoortu ka jaray. Saddexdii dembi ee kabiiradaha buu ku dhacay. Zinana wuu ku dhacay, khamrana wuu cabbay, ilmihiina qoortuu ka gooyey. Maxaa saddexdaba kalifay khamrada uu cabbay? Leanna caqligiisii ayuu tagsiiyey. Saddexdabana inay dhacaan yaa mas-uul ka ah? Ibliis. Gabadhan inay ninkan soo kaxaysato ibliis baa mas-uul ka ah. Gabadhan inay saddexdan talo ninkan u bandhigto ibliis baa ka mas-uul ka ah. Gabadhani inay maaratay saddexdan ficil ninkan la qabato ibliis baa mas-uul ka ah. Labadoodaba ibliis ayaa luminaya. Lidalika baa wuxuu Cuthmaan ibnu Cafaan odhan jiray isagoo qisadaa ka warramaya, wuxuu odhan jiray: alkhamru, khamradu waxa weye waa umu lkhabaa'ith, hooyada, yacnihii hooyada xumaanta weeye. Khamradu waa maxay? Waa umu lkhabaa'ith. Marka qofku macsidu markay soo hormarto, hadduu is yidhaahdo maxaan ku dhaha maaratay, haddaanu ka fikirin waxa weye macsidu waxa weye waa nooc imtixaana, ilahay baan ka magan galay. Lidalika wakada arajul buu sheekhu yihi, waxaa dhici karta ninku qad yastadcifu imra'atah, waxaa jira rag dumarkooda ka adag oo daciifsada, wa yastadcifu ahlahaa, ehelkeedana maaratay daciifsado, intuu xoogaa lacaga siiyo ehelkeedu maaratay kama difaaci karaan xaaskiisa. Wa yanaalu minhaa bisab, xaaskiisu maalwalba caaya, washatam wuu nasab caayaa, wadarbu wuu garaacaa, walihaana hadduu dana wuu ihaanaysanaya. Wayakhfaa calayh, waxaa ka qarsoon ana allaha kaana caliyan kabiira, in ilaahay daawanayo. Ilay dumarka in la garaaca waa xaraam. Rasuulku wuxuu yidhi waa acwaan iyo dad maxaan ku dhaha masaakiina oo ilaahay intuu guryahoodii ka keenay idinka idin jeclaaday oo ilaahay gacantiina soo geliyey oo idin khidmaynaya weeyaan buu rasuulku yidhi sal ly slam. Waxaa ku qaadateen ilaahay ballantiisii iyo cahdigiisii. Lidalika rasuulku wastawsuu binisaa'i khayra, xajatulwidaac khudbaddii u dambeysay wuxuu aad buu dumarka uga hadlay. War dumarka khayru dardaarma. Wuxuu yidhi khayrukum khayrukum liahlihi, waxaa idinku khayr badan ninka ehelkiisa iyo xaaskiisa ugu khayr badan. Wa ana khayrukum liahli, xaaskaygana anaa idinku khayr badan. Lidalika in dumarka lama qadiyo oo lama dilo oo lama caayo oo meel xun lama seexiyo oo lama nasab caayo oo maaratay arad iyo caarcaar iyo xumaan maxaan ku dhaha sabab looguma noqdo. Waxa weeyaan ubar dumarku waa flower, flowerkana waa la ilaaliya, waa ubax. Dumarku waa ubax, ubaxu wuu qaadhaya. Haddaad hadal xun ku tiraahdo way qaadhaysaa, haddaad caydo way qaadhaysaa, haddaad maxaan ku dhahdaa maaratay qanjaruufiso way maratay way qaadhaysaa, haddaad disho way qaadhaysaa. Yacni dumarku waa wax la yaab leh, waa khalqi ilaahay ragga uu siiyey oo ragga uu abuuray. Yacni gogol fiican bay kuu noqonaysaa, oo waxay kuu noqonaysaa garab fiican bay kuu noqonaysaa, oo gurigaagay ilaalinaysaa, oo carruur maxaan ku dhaha adigoo aanad uurka ku qaadeen oo aanad nuujin karteen oo aanad foolateen bay kuu foolanaysaa. Lidaalika maxaa ragga laga rabaa? Ninka nacaska ahi waa ninka xaaskiisa ka adag, macsida ku gala, iyada abuse gareeya, yacni caaya, ee maxaan ku dhahdaa ay adduunka caarcaar iyo dhibaato ay kaga baxdo. Ninka raggina Waa ninka xaaskiisa u shaqeeya ee dhibka maaratay la og, ee carruurta la koriya, ee waxaanay qaadi karayn maaratay ka qaada, ee guriga maaratay maxaan ku dhahdaa wax kala shaqeeya, ee cuntada hadday doonto la kariya, ee markay dhibaataysan tahay dhibkeeda og, ee usoo shaqeeya, ee aan maaratay aan cidlo kaga tegin. Lidalika sheekhu wuxuu yihi fa cala aljamiici, qof kasta waxaa la gudboona waajib ku ah an yuraaqiba Allaha, Ilaahay imtixaanka uu inagu imtixaamayo inaynu fiirino, wayaclama inuu ogaado annahu lam yakun yaraa rabbahu, annahu qof kastaa lam yakun yaraa rabbahu, annagu rabbigeen ma aragno, fa ina rabbahu yaraa, Ilaahay baa ina arkaya oo inoo jeeda. Alladii yaraaka xiina taquum bu ilahay yidhi. Ilaahay waa ilaaha ku arkaya waktiga aad taagantahay, xiina taquum wa taqallubaka, ilaaha kuu jeeda weeye markaad gadgadoomayso, Nabiyullaahi Maxamedow, fi saajidiin, kuwa tukanaya iyo salaadaadka jamaacada. Ilahay markale qur-aanka wuxuu ku yidhi: alaa inahum yahnuuna suduurahum, dadku laabtooda ayay wax ku qarinayaan oy ku laabayaan, waa kow, oo ku duuduubayaan, liyastakfuu, siday isaga qariyaan, minhu ay min Allah subxaana wa tacaala. Alaa xiina yastakshuuna, alaa xiina yastakshuuna hiyaabahum, wakhtiga ay maryahooda isa saarayaan ee ay xumaanta samaynayaan, Ilaahay yaclamu, wuxuu ogyahay, maa yusiruuna, waxay qarsanayaan ee guryaha ay maaratay la gelayaan, iyo wamaa yuclinuun, waxay muujisanayaan labadaba. Innahu, maxaa yeelay Alle, caliimun, waa ilaaha caliimka ee xogogaalka u ah, bidaati suduur, waxa laabahooda maaratay ku sugan. Ilahay markale qur-aanka wuxuu yihi: yastakfuuna min Allah, Ilaahay bay iska qarinayaan, yastakfuuna min annaas dheh, dadkay iska qarinayaan, walaa yastakfuuna min Allah, Ilaahay iska qarin maayaan. Id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl, wakti ay habeenkii la baryayaan hadal baadil ah iyo xumaanto Alle aanu raalli ka ahayn. Wa kaana Allahu bimaa yacmaluuna muxiita, Ilaahayna wax allaala waxay samaynayaan isaga ayaa koobay oo ujeeda. Lidaalika macsida qarsooni waa khatar weeye. Macsida qarsooni adigoo yacnihii intaad dadkii iska qarisay ayaa ood maaratay shaydaan iyo jinba iska qarisay baa Ilaahay kuu muuqdaa. Ilaahay waxaad ka dhigtay kuwa ugu liita ka ku daawanaya, halka Ilaahay uu noqon lahaa ka ugu mudan ka ku daawanaya. Leanna haddaad yani qalbigaaga uu ku jiro Ilaahay baa kuu jeeda, macsidii ku dhiiran maysid. Ibliiskina mar walba oo uu qalbigaaga uu daboolo, waad ogaanaysaa daboolka uu qalbigaaga saarayo, waad baraarugaysaa, waad baraarugaysaa. Lidalika walaalayaal, waxaa muhima falyaclam iljamiic buu yidhi, qof kastaa waa inuu ogaadaa ana Allaha samiicun, Ilahay inuu ku maqlaayo, wa ana Allaha basiirun, Alle inuu kuu jeedo, wa ana Allaha yaraa, dadka Ilaahay inuu maaratay dhammaantood arkayo, ina Allaha yaxuulu, inuu kala teeday maa bayna maratay bayna almari wa qalbi, qofka iyo qalbigiisa Ilahay baa udhexeeya, qofka iyo qalbigiisa Ilaahay baa udhexeeya. Ilahay wuxuu ogyahay wax ka qalbigaaga kusoo dhaca. Ilaahay huwa caliimun bidaati suduur, waa Ilaaha og waxyaabaha laabaha ku sugan, Ilaahay gebi ahaanba uu og yahay. Waa kow. Qaala waxyaabaha kale laysku imtixaamo ee sheekhu uu keenay waxaa ka mid ah fitnatulmaal. Maalku waa laysku imtixaamaa, in laga sabraa baa la doonaya. Ila waxaynu ku jiraa kitaabkeennii ahaa u bishaaree kuwa sabra. Maalku wuxuu u baahan yahay in aada loogu sabro, dhibaatooyin badan baa maalka la socda. Waqad fashala Qaaruun, ninkii Qaaruun loodhan jiray, qoomkii Nabiyullahi Muuse ka tirsanaa, wuxuu ku fashilmay maaragtay nolosha. Wa futina bilmaal, maal baa lagu imtixaamay. Fakhusifa bihi wa bidaarih, waxaa lala gooyey isaga iyo daartiisiiba, alardi baa lala jaray. Waalaqrac, waxaa kaloo la imtixaamay ninkii bidaarta lahaa iyo wal abras, kii baraska lahaa iyo kii indhaala ahaa, oo kii indhaala ah baa Ilahay badbaadiyey, labadii kalena way fashilmeen. Qad fashalaa fi likhtibaari aydan. Waa kow. Oo maxay ahaayeen kuwaasi? Maaratay Qaaruun kaana min qowmi Muusa fabaqa. Qaaruun qur-aankuu ku sugan yahay oo Suurat lqasas buu ayaynu kusoo marrayoo wuxuu ahaa qoomkii Nabiyullaahi Muuse oo wuu kibray oo wuu qooqay, fabaqa. Ilahay wuxu waxaanu siinay maalka min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa, wax maalka furayaashiisa koox yacnihii aada iyo aada u xoog weyni, koox yacnihi waxaa la yidhahdaa ilaa 70 faras wata ayaan qaadi karaynin furayaashooda, ilaa 70 baqlood iyo wax la jira baa furayaasha lagu rari jiray. Latanau bicusba maratay ulilquwa ayaan furayaashiisa maratay mafaatixdiisa aan qaadi jirin. Markaasaa waxaa la yidhi way maaratay, waxaa la yidhi maaratay Ilahay wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala Waar Ilaahay maaratay kaga baqo oo maalkan, walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiibka adduunyada ha ilaawin ee ka raaxayso. Haddayse wabtaqii fiimaa aataka Allahu daara alaakhira, war waxaan Ilaahay ku siiyey daarta aakhiro ku dalab oo Ilaahay ugu dhowow. Walaa tansa nasiibaka min addunya, adduunyadana ka raaxayso. Haddaba la fiirso oo ha xadgudbin oo iska ilaali baa lagu yidhi. Laakiin wuu qooqay oo wuxuu yihi inamaa uutiituhu, aniga waxaa laysiiyey maalkan calaa cilmin cindi, cilmi Ilaahay igu ogyahay inaan anigu mutaystay oo xoolahan iska leeyahay baaba laysiiyey buui, nacuudu billah. Ilaahay marka aakhirkii waa kii isagoo maalin u soo baxay xaragoonaya oo yatabakhtar, yacni maxaan ku dhahdaa, marada dhulka jiidaya oo qooqay oo adduunkii oo dhami isugu yimi oo maalkiisii o dhan dibadda loo soo saaray, oo kuwii masaakiinta ahaa ee foqorada ahaa ee shaydaanka iyo kuwii adduunyada rabay ay yidhaahdeen Ilaahu waxa Qaaruun la siiyey maal lana siiyo. Waa kii Ilahay yidhi fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, isaga iyo wixii maalkiisiiba Ilaahay dhulka ayuu la gooyey, leanna imtixaankiibuu ku dhacay. Rasuulku wuxuu ihi xadiis Bukhaari iyo maaratay sunanka iyo ku sugan, rasuulku wuxuu ihi fa huwa yatajaljalu ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaame wuu sii socdaa, ilaa qiyaamaha marka laga gaadho buu naarta gunteeda gaari doonaa. Up to now yatajaljal, wuu maaratay dhulkii lala jaray wuu sii socdaa up to now Qaaruun. Saddexda nin ee kalena waxay ahaayeen ninkan lagu leeyahay aqraca iyo abraska iyo ninka indhaali. Saddex nin oo fuqaraa bay ahaayeen, saddexduba way bukeen oo xanuun baa hayey. Nin Ilaahay indhii buu ka qaaday, ninna Ilaahay timihii buu ka qaaday, ninna baras baa lagu salliday. Saddexdiiba Ilaahay baa imtixaamay. Axaadiis saxiixa ku soo aroortay. Malag baa Ilaahay usoo diray. Malaggii markuu u yimi saddexdoodii ayaa nin weliba wuxuu yidhi war nin yahow maxaad jeclaan lahayd, maxaad jeclaan lahayd? Ninkii indhaha lahaa wuxuu yihi waxaan jeclaan lahaa in Ilaahay indhahaygii ii soo celiyo. Waayahay, bal waaye Ilaahay baan kuu baryi doonaaye, maxaad xoolahana jeceshahay? Wallaahi adhigaan jecelay buu ihi, adhiga bahalka adhiga la yidhaahdo ayaan jeclaan lahaa Ilahay inuu siiyo. Kii waxaa la yidhi baraska qabay ayuu u yimi, markaasaa maxaad adduunka jeclaan lahayd? Waa malag qof iska soo dhigaya, waa la imtixaamaya. Markaasuu yihi niyo waxaan jeclaan lahaa Ilaahay inuu qurunkaas iyo haraggaa dadku igaga yaaceen, ehelkaygii ummaddii ay igu qurunsadeen, in Ilaahay iga kaxeeyo oo qurux ii soo celiyo. Maxaad xoola jeclaan lahayd? Wallahi anigu lodaan jecelahay buui, loda, bahasha loda la yidhaahdo ayaan jecelahay. Riwaayadka qaarna yani shaku raawi geelaan jecelahay, waayo labada nin maaratay maaratay raawigaa ku shakiyey. Kii saddexaad buu yimi ee timaha la'aa ee maaratay aan madaxa waxba lagu ogeyn. Warniyo maxaad jeceshay buuhi. Waxaan jecelay buuhi Ilaahay inuu timo qurux badan iisoo celiyo oo foolxumadan Ilaahay iga qaado. Xoolahana maxaad jeceshay? Wallahi geelaan jecelay buuhi in Ilaahay geeli siiyo. Waxaa la yidhi saddexdiiba Ilaahay midna neef adhiyuu soo siiyey ninkii siiyey, midna neef lo-ah, midna neef geela. Geeli wuxuu noqday waadiyaal, lodina waxay noqotay waadiyaal, adhigna waadiyaal buu noqday. Nimankii ninkii Ilaahay indhihiisii wuu soo celiyey kii adhiga, kii maxaan ku dhahdaa timaa la-aana Ilaahay timihii intuu soo saaray baa malaayiin geela la siiyey. Kii loda la siiyey ee baraska qabayna intaasoo maaratay yani lo ayaa la siiyey, Ilaahay baraskiina waa kaxeeyey. Markay iyagoo nicmo ku jira oo barwaaqo ku jira oo waadiyadii degan ayaa Ilaahay isla malagii oo haddana qofa ayaa u yimi. Saddexduba waa la imtixaamaya. Mid buu wuxuu soo hoyday kii geela badan lahaa ee madaxa xiirnaan jiray. Markaasaa wuxu uhi warniyahow, nin safara baanahay, nin gaajoonaya baanahay, waxba islama hayo, Ilaahay un baan ku gaari karaa safarkayga. Bacdalaahina adigu haddaad neef geela isi soo tuluda ayaan meelaha ku gaari karaa, neef geela isii buuhi. Wuxuu uhi niyahow wax makuu sheegaa, alxuquuqu kathiir, xaqa lanagu leeyay waa badantay buu ihi, neef geela lahaane sii daa buuhi, ka carar, ka carar meesha maarata yaan lagugu arkine. Markaasaa wuxuu ku yidhi oo niyo waxaad moodaa inaan ku garanayo oo waa hore beri inaynu is aragnay, inaad ahayd nin miskiin ahaan jirayoo timahaasi ay maxaan ku dhahdaa madaxaasi uu caddaan jiray oo faqiir ahaayo, kadibna maaratay Ilaahay neef geela intuu siiyey Ilaahay uu nimceeyo, waxaana xoolaa aad iyo geelan iyo aad yacni dheragtay, miyaad ninkii ahayn? Anigu mehi buuhi kaad sheegayso. Intuu been sheegay, geelan waxaan ka dhaxlay kaabir can kaabir, aabbayaashii iyo awiyadii baan ka dhaxlay buuhi, waxaan ku siinayana male. Malagii baa wuxuu ku yidhi, ila waa qof iska soo dhigaya, in kunta takdib buu yihi, haddaad been sheegayso Ilaahay waxaan kuu weydiiyey inuu xaaladaadii hore kugu celiyo, geelana kaa qaado, madaxii maaratay diirnaana uu kugu soo celiyo. Kiibuu u yimi Loda faraha badan sitay. Wuxuu uhi, "Warniyahow, miskiin baanahay, dariiq aan doonayaa inaan gaaro, adiga Ilaahay mooye maaratay cid kuma gaari karo, neef loo ay sii niyahow." Waana kii waagii hore baraska qabi jiray. Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Warniyahow, xuquuqdu way badantay," buuhi, "neef lo ayo waxaan ku siinaya ma lehee, iskaga carar meesha. Niyow, waxaad moodaa inaan ku garanayo oo beri hore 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 inaan marku soo maray adiga oo baras qaba oo dadku ay kaa yaaceen oo faqiira, oo Ilaahay neef lo inta lagu siiyey ay kuu tarmeen, oo Ilaahay waxaanoo nicmaa ku siiyey. No, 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 no," buuhi, "lodan iyo xoolahan aabbayaashiiyo awiyada baan ka keenay," buuhi, "waxaad sheegaysa waxba kama jiraan." Wuxuu ihi, maarata, "In kunta takdib, haddaad been sheegtay, Ilaahay waxaan ku weydiinayaa inuu xaaladaadii hore uu kugu celiyo." Nacuudu billah. Kii indhaala buu indhaala-aan jiray buu yimi oo indhihiisii qabo, qurux, adhigiisii maaratay malaayiin adhi oo waadiya haysta. Wuxuu ihi, "Warniyahow, waxaan doonayaa, nin safaraan ahay oo miskiina, yani sahaydii baa iga goday, waxaan doonayaa neef adhiya inaad siiso." Ninkii Ilaahay wuu waafajiyey. Wuxuu yidhi, "Nin yahow, anigu waxaan ahaan jiray nin faqiira, waxaan ahaan jiray nin indhala, Ilaahay xoolahan buu i siiyey, maanta indhii waan qabaa, xoolana Ilaahay wuu i siiyey. Wallaahi baan ku dhaartay, xoolahaygaa intaa doonto ka qaada," buuhi, "iska daa neefe, wax allaala waxaad doonto, waxaad doonto, Ilaahay nicmadiisii ayaa Ilaahay maaratay ii sugaya, nicmada Ilaahay dartii iyo shukri daraaddii waxaad doonto ka qaada," buuhi. Saddexdoodii nin, ninkii Ilaahay xoolihiisi wuu sugay indhaala, labadii kale miyaa geelii Ilaahay kud iyo kaaruu geliyey, loodiina Ilaahay sambab iyo xanuun iyo masiibu ku sallida. Ninkii madaxa diiraa ee geela madaxiibaa timiis ka tageen. Ninkii, maxaan ku dhahdaa, looda lahaan jiray, markii Ilaahay sambab iyo xanuunkii, maxaan ku dhahdaa, looda ku dhici jiray iyo dabaruur uu ku dhacay, waxaa lagu soo salliday xanuunkii baraskii baa kusoo noqday. Ninkiibaa malaggiibaa marka ayaa u sheegay. Wuxuu uhi, "Warniyahow, anigu waagaa horena malag baan ahay idiin yimi, iminkana malag baan ahay. Ilaahayna saddexdii nin wuu imtixaamay, labadaadii saaxiibe kale imtixaankii way ku dhaceen, waanay khasaareen aakhiriya adduunkaba. Adigana Ilaahay baa horena kuu sugay, iminkana Ilaahay baa ku sugay. Inaad ahlul iimaan tahayna Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaa muujiyey. Ila Ilaahay wuu muujiyaa, walow calima Allahu fiihim khayran la asmacahum. Qofka khayrka Ilahay ku sugan yahay Ilahay baa maqashiiya. Ilaahuna maqashii, Ilaahu nagu sug, Ilaahu adigu subxaana wa tacaala, Ilaahu garabkayga ka bixin, Ilaahu geeri xun ha nagu sallidin, Ilaahu adigu kuwa diintaada ka kufriya ee mahaddaada ka kufriya ee waxaadna siisay ee iimaana ama xoola ah ama awooda ama ubad ah ama cilmi ah ama qurux ah ama qaaya ah ama islaamnimo ah, Ilahu hanaga qaadin, Ilaahu adigu noo ziyaadi. Marka yani imtixaanada adduunku, yani waxaa lagu siiyey waa lagugu imtixaamaya. Haddaad qurux badan tahay waa lagugu imtixaamaya, haddaad caqli badan tahay waa lagugu imtixaamaya, haddaad gabayaa tahay waa lagugu imtixaamaya, haddaad cod fiican tahay, cod fiican tahay inaad Qur-aanka codkaa ku akrido iyo inaad heesaha hablaha maaratay isqaawiya ee heesaha hirgalay inaad ka mid noqoto, codkan Ilaahay baa ku siiyey. Heestan aad ku heesayso iyo inaad Qur-aanka ku akrido, labadaba Ilahay wuu ku eegaya subxaana wa tacaala. Allahu akbar. Marka nicmooyinku waxa weeyaan, maratay, walaalahayga muslimka aho, waa imtixaan laynagu imtixaamayo. Wa qaala rasuulku wuxuu yihi, waqad qaala rasuulullahi, rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alay wasalam, ina likulli ummatin, ummad dhammaanteed waxay u sugnaaday fitnatun, imtixaan. Ma jiro ummad Ilaahay abuuray ilaa wa imtixaamaa. Wa fitnatu ummatii, buu rasuulku yidhi, ummadda Nebi Maxamed maxaa lagu imtixaamay? Almaal, waa maalka. Waxaynu maanta badaha ugu yaacayno ee Maraykan ugu yaacayno ee Donald Trumpka yidhi dalka haiga soo gelina aynu ugu ooyeynaa, wax weeyaan yaynaan maaratay, waa maal. Waxaynu xeryaha qaxoontiga 10 sano u fadhinaa. Waxaad kastaa nin xero qaxoonti galay, nin xero qaxoonti galay oo 20 sano dhoof sugaya, intuu 20-ka sano xerada fadhiyo baabuu taajir noqon laha. Haddii arsaaqda meel kale Ilaahay albaabadiisa uu garaaco, intaasaabuu noqon lahaa taajir. Laakiin maskaxdiisi waxay ka gashay xeradaa qaxoontiga mar unbaa hay-adi ku qaadiye, halkaa maxaan ku dhahaa qiiqa iyo maxaan ku dhahdaa maaratay iska daranyada iskaga noolow. Nacuudu billah. Waa adduunye jacayl. Adduunye jacaylkiibaa xagga kale maskaxdiisii ka rogay. Ilaahu adduunye jacayl aanuna dullayn oo xataa adduunyadii aanan ku waayin, leanna adduunyada waa loo kalahaa. Adduunyada yacni beri baa hay-ada ku qaadi doonto, laysuma dulleeyo. Ee markaad kalahdo, waa kuwa maanta kuwa Muqdisho iyo Hargeysiya kuwaan dhoofin baaba adduunka ugu taajirsan oo kambaniye sameeyey oo nicmaystay oo yani maaratay wadiga arkay 10 goof buu iibsanaya, haddana siibinaya, soo iibinaya, siibinaya, waaba taajir. Yani maratay bakaar o dhan isagaa iskale, habeenna ma dhoofin.
Midna halkan buu xero qaxoonti 20 sano fadhiyaayo, naftii ay kaga baxday oo isleeyahy mar unbaa doofi. Haddaba fiirso, waa la imtixaamaya. Lidalika walaalayaal, imtixaan baynu ku jiraa. Wa fii xadiisi aakhar yaquulu fiihi nabiyu, nebigu wuxu uhi sala allah alay slam liasxaabihi: fa wallahi baan ku dhaartee, lalfaqru akhshaa calaykum, anigu foqor idinka baqi maayo buuri, walaakin akhshaa calaykum, waxaan idinka baqayaa, an tubsada calaykum addunya, adduunyada in laydin fidiyo, kamaa busidat calaa man kaana qablakum, sidii kuwii idinka idinka horreeyey adduunyada loogu ballaadhiyey. Fatanaafasuuha, adduunyadii bay ku tartameen, kamaa tanaafas maaratay oo fatanaafasuuha, aa ku tartantaan adduunyada, kamaa tanaafasuuha, sida ummadaha ugu horreeyey idinka horreeyey ay ugu tartameen. Wa tuhlikakum, oo ay idin halaagto, kamaa ahlakathum, siday iyagaba u halaagtay. Rasuulku saas buu yihi sala allahu alay slam. Xadiiskana Imaamu Tirmidi iyo ayaa bisanad alxasan maaratay kusoo saaray min xadiisi Kacab ibnu Ciyaad radia allahu canhu marfuucan. Maaratay ina likulli ummatin ayaa Kacab ibnu Ciyaad soo saaray Tirmidiga. Xadiiskan kale saxiixaynku ku yaallaa, Bukhaari iyo Muslim buu ku yaallaa xadiiskan rasuulku uu maalka inooga baqday sala allahu alay wasalam. Waqad qaala tacala, ilahay qur-aanka wuxuu ihi: wa minhum, waxaa ka mid a dadkii, man caahada Allaha, mid Ilaahay kula ballamay, lain aataanaa, haddaadna siiso, min fadlihi, fadligiisa, lanasadaqana, waanu sadaqaysan oo waanu sadaqaysan bay kula ballamayaan, walanakuunana, waxaanu ahaan oo ahaan, min asaalixiina, kuwa saalixiinta ayaanu ahaan. Falamaa aataahum, markuu Ilaahay siiyey, min fadlihi, sadaqadii markuu siiyey xoolihii, maxaa ku dhacay? Bakhilu, way ku bakayleen, wa tawallow, Ilahay bay ka jeesteenoo xoolihii ay lahaan ilah haddaad waxna siiso waxbaanu bixin, waxba maaratay may bixin. Walxaal hum iyagu mucriduuna, ay xaqii ka maaratay xaqii ay maaratay ka leexdeen oo ay ka jeesteen. Fa caqabahum, Ilaahay wuxuu dhaxal siiyey nifaaqan, munaafiqnimo. Leanna qofka Ilaahay intuu ballan u qaado ballantii Ilaahay kaga baxa, Ilaahay iimaankiisu ka qaadanaya. Ilahay waa boqor. Markaad Ilahay wax u ballan qaado aad ballantii ka baxdo, Ilaahayna ballantuu ka baxaya. Ilahay mararka qaarkood fadligiisa, ila waa fadligiisa, laakin Ilahay marka qaarkood yucaamilu maaratay mucaamalataka. Axaadiista waxaa kuso aroortay qofka maxaan ku dhaha, man maaratay man acdaanii uma qadara lii, dadka ugu xun inay ka mid yihiin mid aniga Ilaahay intuu wixisiiyey haddana maaratay ballantii iyo wax siintaydii ka baxay. Lidalika Ilahay wuxuu leeyahay, Ilaahay ba wuxuu ku dhaartay in haddii Ilaahay maal siiyo uu maaratay sadaqaysan doono oo dadka wax siin doono. Ilaahay baa intuu imtixaamay maalkii siiyey. Maxaa dhacay dabadeedna? Markii maalkii gacanta usoo dhigay bay ka jeesteen oo Ilahay way ka carareen. Xoolihii inay bixiyaanna sidii saddexdii nin la imtixaamay ee ninkii indhaala qura Ilaahay maaratay Ilaahay uu sugay maaratay waa diideen inay maalkii bixiyaan. Wahum mucriduun, iyago maratay waa jeesteen. Fa acqabahum, Ilaahay waxa uu ku salliday oo uu dhaxal siiyey nifaaqan fii quluubihim, quluubtoodii munaafiqnima lagu tuuray, ilaa yawma yalqawna, ilaa inta Ilaahay la kulmayaan maaratay. Bima akhlafu llah. Muxuu Ilahay munaafiqnimada ugu salliday? Lianna Ilaahay ballantiisa bay ka baxeen. Bima akhlafu llaha, Ilahay bay ballantii kaga baxeen. Maa wacaduuhu, Ilahay waxay u ballan qaadeen bay diideen, Ilaahayna waa ka jeestay. Falamaa azaaquu, markay leexdeen, azaaqa Allahu quluubahum, Ilaahay quluubtoodii wuu leexiyey. Lianna quluubta addoommada Raxmaankii waxay ku jiraan isbicayni min asaabic araxmaan. Quluubteennu waxay ku jirtaa Ilaahay gacmihiisa farihiisay ku jirtaa. Yuqallibuhaa kayfa yashaa, Ilahay siduu doonaa buu gedgediyaa. Marka haddaad Ilahay intaad waxu ballan qaado qalbigaaga dabeedna Ilaahay uu fiiriyo, dabeedna qalbigaaga uu qalbi qarhmuun noqdo oo uraya oo aan Ilaahay ballantiisii ka baxaynin, aan ballantiisii kasoo baxaynin, bal Ilaahay maaratay u daba jeedinayo, yani maaratay Ilaahay aan waxba iskaga tirinaynin, Ilaahay qalbigaagii intuu gediyo ayaa waxaa laga dhigayaa mid nifaaq iyo balaayo ka buuxdo. Falamaa azaaquu, markay leexdeen, azaaqa Allahu quluubahum, Ilaahay quluubtoodii yani maaratay waa leexiyey. Waqad ibtuliya, waxaa la imtixaamay asxaabu ljanna bijannatihim. Waxaa jira niman Qur'aanka Suuratulqalam aynu kusoo marray tafsiirka oo aabba saalixaa dhalay. Aabbaha saalixaahi markay beertoodaasi xoolaha kaso ay soo godo, masaakiinta intuu saddex u qaybiyaabuu qayb masaakiinta siin jiray. Haddaba lu fiirso, qaybna carruurtiisa iyo dee dadkiisuu siin jiray, qaybna maaratay maalka ayuu maxaan ku dhahdaa maaratay gelin jiray. Waa sida dadka saalixiinta Ilaahay waafajiyo. Axaadiis waxaa kusoo aroortay nin sidaas oo kale Ilaahay uu daruurta, ninbaa isagoo safara ayuu arkay, nin safara ayaa wuxuu arkay roob buu ayuu arkay. Roobkiibaa wuxuu ka maqlay cod laga dhawaaqayo, xadiis seexa. Markaasaa codkiibaa ayuu dhegeystay. Saa codku wuxuu leeyahay: "Asqi, maxaan ku dhaha, xarsa fulaan, beerta hebel Waraabi beerta hebel, waraabi baa laleeyahy. Show malaa'ig baa lala hadlaya, malaa'ig Ilaahay amar soo faray baa malaa'igtii kale la hadlaysa. Waxaa laleeyahay daruurta waxaad u kaxaysaa xagga beerta hebel. Daruurtiibuu ninkii soo dabagalay, ninkii baadidoonka ahaa. Beertii daruurtii ay waraabisay ayuu nin ugu yimi, wuu salaamay. War salaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Maxaad ahayd? Waa kaas. War niyo magacaa? Waa kaas. War niyo magacaaga? Anuu halkaa soo socda baan daruurtaa ka maqlay iyadoo laleeyahay beerta fulaan waraabi. War niyo beerta maxaad ku samaysaa? Nin amran baa too cajo badani. Wuxuu ihi beertan marka ay baxdo ee Ilaahay uu soo saaro, waxa ka soo baxa saddex baan u qaybiyaa buuri. Qayb masaakiintaan siiyaa buuri, qaybna aniga iyo ehelkeyga iyo qaraabadaydaa cunaa, qaybna iyadaan ku celiyaayo waan kaga shaqeeyaa buuri. Allahu akbar. Soo ma aragtid? Nimankanna asxaabul jannadana aabba saalixo saasoo kaleo masaakiinta wax siiya, waxna reerkiisa siiya, beertiisana ilaashada ayaa lahaa. Suuratulqalam ayaynu kusoo marray. Marka markii aabbahood dhintay ayaa inamadii baa isu yimi dhexlay. Waxay dhahdeen, war aabaheen weligeenba xoolaheenna rag buu iska siin jiray. Markay beertii goday waxay dhahdeen, caawa saqda dhexe 4ta habeennimo ayaynu kacaynaa iyagoo faqaaya, masaakiintu yaanaynu ogaanin, cidiyayna arkin, aynu alaabteenna qaadanno, beerta xilliga hore aan goosanno, kadibna aan guryaheenna la kala qabanno, qof bini aadanoo inoo yimaadaa yaanu arkin. Marka inaa balownaahum maaratay, inaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljanna id aqsamuu, maxay ku dhaarteen? Layasrimunaha, inay goosan doonaan beertii, musbixiin subax. Fatanaadow musbixiin, subaxii markii waagi baryey bay isu dhawaaqeen. Ha, fatanaadow musbixiin adeg aniqduu calaa xarhikum, waar kaalay soo kallahoo beertiinnii aada, in kuntum saarimiin, haddaad tihiin qaar soo goosanaya. Fandalaquu, way socdeen buu Ilahay yidhi, wahum yatakhaafatuun, iyagoo cod kale hoos u dhiga, yaan layna maqline. Hadda fiirso, fandalaquu wahum yatakhaafatuun, iyagoo faqaya oo dhuumanaya ayay baxeenoo, maxaan ku dhaha maratay, anlaa yadkhulanaha alyawma calaykum miskiin, oo ku dhaaranaya maanta miskiin quri yaanu beertaa soo gelin. Ha, Allahu akbar. Fa asbaxat ka sarin buu Ilahay yidhi. Intay kusii socdeenba Ilaahay baa haamaday ku salliday, waaba gubatay beertii. Fa asbaxat ka sarin. Haddaba ul fiirso, fa asbaxat ka sarin. Markay arkeen qaaluu inaa la daaluun, war waynu lunsanay bay dhaheen, war beertii meesheedii malaa waynu asqownay. Markaasaa qaar baa fahmay, ila dhulku waa dhulkii. Bal naxnu maxruumun bay dhaheen, war maynaan lumine, meeshu waa beertiiye, waa laynaga xaaraantimeeyeyo, Ilaahay baa maaratay beertii gubay. Fa aqbala bacduhum calaa bacdin yatalaawamuun, way iscanaanteen, ninba ninbuu canaantay. Guuldarrada ninba ninbuu canaantaa. Adaa warkaa soo jeediyey, adigaa yidhi miskiin yaanu, adigaa yidhi waxba yaynaa bixin. Barba bar bay maratay canaanteen. Wa aqbala bacd calaa bacdin yatalaawamuun maarata. Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay bay marka niman saalix baa dhalayoo Ilaahay baa kelimadii xaqaa waafajiyey oo waxay yidhahdeen, Rabbiyow waanu gefnay, ilaah waanu gefnay bay yidhahdeen maaratay. Allahu akbar. Ilaah waanu gefnay, maaratay, dembiga iyagana waanu kaaga toobad keenaynaa. Ilaahay marka subxaana wa tacaala wuu ka toobad aqbalay oo nimankii Ilaahay bay usoo laabteen markii la tusay yani xumaantoodii iyo yani beertii lagu imtixaamay. Ila dad la imtixaamaa jira, sida Nabiyullaahi Yuunusba qoomkoodii markuu uga tegey isagana la imtixaamay ee xuudku u liqay, ee dabeedna Ilaahay xuudkii ka soo saaray, ee xanuunku ku dhacay, ee lasoo imtixaamay, qoomkiisiina lasoo imtixaamay, ay soo banbaxeen, ee Ilaahay nebigii iyo qoomkiisu soo celiyey, ee ay toobad keeneen, ee Ilaahay subxaana wa tacaala marka qoomkiisiina Ilahay ka toobad aqbalay, Nabiyullaahi Yuunusna Ilahay uu ka toobad aqbalay. Lidalika kuwaas maxaan ku dhahdaa, famaa najaxuu fi libtilaa'i walaakinahum maaratay akhfaquu fiihi. Famaa najaxuu buuri, kumay najixin fi libtilaa'i, imtixaankii lagu imtixaamay beertii inay masaakiintii wax ka siiyaan kumay najixin, walaakinahum lagu noqoye maaratay akhfaquu fiihi, maaratay way masaakiintii way ceejiyeenoo waxa weyaan cuntadii bay u diideen ilaa Ilaahay beertiiba gubay oo la imtixaamay. Wabtuliya saaxibu maxaan ku dhaha jannatayni bimithli dalika, maaratay famaa wufiqa. Ninkii labada beerood lahaa, Suuratulkaafi iyana ku iman doontaa qisadaasi. Nin waxaa jira laba beerood ahaa oo taajir ahaa oo qani aha. Nin bay saaxiib ahaayeen isna miskiina oo muumin ah. Marka kii marka labadii baa wada hadlay, labadii waa hadlayoo isna waa maaratay famaa wufiqa, ninkaa labada beerood leh ee canabka ahee wax waliba uga bixi jireen ee taajirka ahaa, isna Ilaahay ma waafajin. Bal qaala lisaaxibi, wuxuu ku yidhi, ana aktharu minka maalan wa acazu nafara. Saaxiibkiibu wuxuu ku yidhi, Warniyo miskiin baa tahay, waxba aan haysan. Aktharu minka, ana aktharu, anaa kaa badan buuhi, minka xaggaaga, maalan maal, anaa kaa maal badan buuhi. Wa acazu nafara, anaa kaa cizi badanoo, yani maaratay waxaad iska tahay yani qof miskiina baa tahay buuhi. Allahu akbar. Laba ninoo saaxiibay ahaan jireen. Marka isaga midna Ilahay baa waxoogaa u kala furay oo waa la imtixaamaya. Ninkii kalena weli xoola ha iskaba xoola yaraadee, waa nin muuminahoo Ilaahay buu ku qanacsan yahay oo Ilaahay buu jecel yahay oo wax kastoo Ilaahay siiyo Ilahay buu uga mahad celiyaa. Allahu akbar. Ilaahu kuwaa naga yeel, waxaadna siisaba Ilaahu nagu qanci. Qanaacadu waa wax la yaab leh. Iimaanku waa qanaaco, xooluhu waa qanaaco, maaha hayn. Hayn maaha, hayntu waxba ma tarto, yani wax allaala waxay taraysa male. Lidalika wa qaala aydan, wuxuu ku yidhi marka ninkii wuxuu yidhi maaratay, ma adunnu buuhi, u malayn maayo, an tabiida haadihi abada, u malayn maayo buuhi beerahaygan iyo waxa Ilaahay siiyey inay weligood iyo allahood ay wax noqonayaan. Walain rujictu ilaa rabbi, waxaaba kasii daran faanka aakhirana wuxuu leeyahay jannaan leeyahay. Walain rujictu ilaa rabbi la ajidana khayran munqalaba. War haddii xataa lay celiyo buuhi, Ilaah loo celiyo, anigaa maanta sidaan adduunkaba kaaga xoolo badanahay oo kaaga sharaf badanahay, aakhirana anaa kaaga sharaf badan buu ku yidhi. Nacuudu billah. Allahu akbar. Wuxuu yidhi, war maad ka daysid ninkii muuminka ahaa oo maaratay Ilaahii xoolahan ku siiyey ee beerahan ku siiyey, war maad ku mahadnaqdid, war maad gaalnimada iska daysid buu ku yidhi. Allahu akbar. Ilahay wuxuu yihi kaana maaratay famaada kaana, maxaa dhacay? Kaana waxaa dhacday an uxiida bithamari, suuraddaa ku sugan. Ilaahay saqdii dhexe ayaa haamaday, Ilahay u soo diray beertii. Uxiida bithamarihi, midhihii beerihiisa jannateynka, yanihi yani maaratay beertihii waxa weeyaan maratay waa la halaagay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Oo maxaa lagu sameeyey? Uxiida bithamarihi, midhaheedii baa maaratay ayaa waxa ugu yimi haamaday. Ilaahay samadaa wuxuu kaga keenay wax burburiya oo fa asbaxa, wuxuu subaxii waa bariistay, yuqallibu kafayhi, isagoo gacmihiisii rogrogaya oon waxba hayn, calaa maa anfaqa fiiha, wixii uu beerta tacab geliyey isagoo farihiisii ay ka maran tahay. Wa hiya khaawiyatun calaa curuushiha, beertina ay isku duntay. Ilaa canab bay ahayd. Canabka waa la dhisaa, canabka waxaa loo dhisaa dhir baa loo dhisaa canabka uu ku baxo. Marka sida cariishka oo kale, sida guryaha cariishka oo kale ayaa canabkii soo dumay gebigiisaba dam. Wa hiya khaawiyatun calaa curuushiha, iyadoo canabkii la dhisay ee dhirtii laamaha raaci jirtay, waa geedsaar canabku, isagoo maaratay isku dumay oo baaba'ay. Wa yaquulu, isagoo leh, yaa laytanii, hoogayge, lam ushrik birabbi axada, waa Rabbigay inaanan maaratay waxba ugu shiri maaratay, maxaa igu kalifay hoogaygiiyo baaba-ayge, maxaa igu kalifay Rabbigay inaan u shariig yeelo? Ili rabbigii buu u shariig yeelay oo wuxuu ihi adduunkana xoog baan waxaan ku haystaa, aakhirana xoog baan ku helayaa, ninkaaganna waxba islama haysid. Allahu akbar. Halkuu Ilahay uga mahad celin lahaa waxa weeyaan maaratay shaydaan baa ka haystay, xumaan buu ku dhacay, xumaan buu ku dhacay. Waa kow. Wakada ubtuliya adaaqi albaaqi Qaaruun famaa aflaxa wamaa najax. Wakadalika ninkii Qaaruun aynu soo sheegnay isna saasoo kale ayaa ku dhacdayoo bal qaala Qaaruun wuxuu yidhi, inamaa uutiituhu, maalkan waxaa lay siiyey, calaa cilmin cindi, anigu cilmi agtayda yaalla baa xoolaha lay siiyey. Suurat lqasas. Fa kaana min amrihi an khasafa Allahu bihi wa bidaarihi, isaga iyo daartiisaba Ilahay baa dhulka la gooyey. Famaa kaana lahu min fi'atin yansuruuna buu ilahay yidhi, may maaratay usugnaanin koox naga celinaysa min duuni illahi. Wamaa kaana muntasira, mu ahayn mid yani gargaarsada Qaaruun. Isagana maaratay Ilaahay baa uga baxay dhulka ilaa maalinta qiyaame, yatajaljalu maratay ilaa yowm alqiyaama, maratay gurigiisii iyo daarihiisi iyo maalkiisii ilaa naarta jahanamay hadda kusii socdaan oo ay kusii hoobanayaan. Wa hada nawcun aakhar min albalaa, inahu aliftitaanu bilashkhaas. Bini aadamka saasaa loo imtixaama oo maaratay dadku imtixaan bay ku jiraan. Akhraja Imaamu Bukhaari, wuxuu soo saaray xadiiskaasaynu kusoo gebagabayn doonaa maante, min dariiqi Abi Maryam Cabdillaahi ibnu Ziyaad Alasadi qaala wuxu uhi, lamaa saara Dalxa wa Zubayr, markii Dalxa iyo Zubayr iyo Caaisha ila Albasra, markay Basra aadeen. Marka Dalxa ibnu Cubaydillah oo axadu casharatu mubashiriin, Zubayr ibnu Caweenna oo axadu casharatu mubashiriin, bal nebiga inaabtigii ruma weeye, nebiga idadii rumaa dhashay, oo Caaisha na waa sawjadii rasuulka. Markay Basra aadeen, bacatha Caliyun Camaar ibnu Yaasir wa Xasan ibnu Caliy. Camaar ibnu Yaasir maarata Cali baa wuxuu diray Camaar ibnu Yaasir iyo Xasan ibnu Caliy oo wiilkiisa buu diray. Oo faqadimaa Waxay noogu yimaadeen calayna alkuufa, Kuufay noogu yimaadeen labadaasi. Marka wax arrintan waxa waa arrintii saxaabada ee fitnada ahayd oo Caasho iyo Dalxa iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay ninka la yidhaahdo Zubayr ibnu Cawaam iyo Mucaawiyay taageersan yihiinoo waa fitnadii Cismaan lagu dilay. Marka Caaisha qolada Shaam bay taageersan tahay, Cali ibni Abi Daalibna marka isagaa marka Ciraaq iyo Xijaas iyo ay hoos yimaadaano, isna waa amiirkii muuminiinta. Marka Cali baa wuxuu soo diray ninka saxaabiga la yidhahdo Camaar ibnu Yaasir iyo Xasan ibnu Caliy oo Cali dhalay oo Faadimo Rasuul dhalay. Faqadimaa calaynaa bay yidhahdeen. Ninka la yidhahdo Abi Maryam Cabdillaahi ibnu Ziyaad al Asadi baa wuxuu yidhi waxay noogu yimaadeen magaalada Kuufa la yidhaahdo, oo fa sacida almimbara, mimbarkiibuu fuulay. Fa kaana Xasan ibnu Caliy fowqa almimbar fii aclaahu. Xasan ibnu Caliyana wuxuu ahaa fowqa mimbar fii aclaahu, uu kasii sarreeyey mimbarka. Wa qaama Camaarun, Camaar baa istaagay asfala min Alxasan, mimbarka halka Xasan xagga saruu saaran yahy, Camaarna mimbarka hoostiisa ayuu istaagay. Oo fajtamacnaa ilayhi, waanu soo ururnay, Kuufay noogu yimaadeen labadabana Cali baa soo diray. Oo fa samictu, waxaan ka maqlay Camaaran oo yaquulu leh: ina Caaishata, Caaisha, qad saarat ila Albasra, Caaisha Basray aadayo, ciidankii Cali ayaa iyadoo ciidan wadata ay ku baxday. Wallahu Ilaahay, wallahi Ilahay baan ku dhaartay, Camaar baan odhanaya, inahaa Caayishi la zawjati nabiyikum, waa sawjadii rasuulkiina sala Allah alay wasalam. Waa kow, fi dunya waalaakhira, adduunkana sawjadiisii bay ahayd, aakhirana sawjadiisay noqonaysaa. Walaakina Allaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ibtalaakum, Ilahay wuu idin imtixaamay. Waa kow, Ilahay wuu idin imtixaamay liyaclama, inuu Ilaahay ogaado maaratay, liyaclama iyaahu, inaa Ilaahay maxaan ku dhahay, liyaclama Ilaahay inuu ogaado iyaahu, warma Ilaahay baa tudiicuuna adeecaysaano Cali ibnu Abi Daalib oo amiir ah ayaa amiirnimadii iyo beycadii aad siinaysaan, mise intaa Cali ibnu Abi Daalib ka hor timaadaan iyo amiirkiinii muuminiinta iyo afartii khulafada mid ka mid a ee isagu iska lahaa xukunka intaa ka tagtaan miyaa maxaan ku dhahdaa tudiicuuna umma hiya ayaa hooyadeenoo markaa aan sawaabkii ku sugnayn, ma hooyadeen baa iska raacaysaan mise Ilaahay baa raacaysaanoo yacnihii ciddii imaarada iska lahayd baa taageeraysaan buu ku yidhi. Waxaa odhanayaa maaratay Camaar oo dee Cali soo diray. Wa fii riwaayatin ukhra cinda Albukhaariy qaama Camaarun cala mimbar Kuufa, mimbarkii Kuufa Camaar isku taagayo, fadakara Caaisha ayuu sheegay iyo Zubayr iyo Dalxa oo aaday Basra, wadakara masiirahaa, meeshay ciidanka u kaxaysatay ee ciidanka u raacday buu sheegay. Wa qaala inaha zawjatu nabiyikum, inahaa iyadu waa maaratay zawjatu nabiyikum, nebigiina zawjadiisii weeye, fi dunya walaakhira. Walaakinaha, laakiin iyadii mima btuliitum, waa laydinku imtixaamay in sawjadii rasuulkiina iyo ciidan ay wadato iyo Cali iska hor yimaadaan oo isku dhacaan, ilaa Cali hadhow gacantu ku qaban doonaaba maxaan ku dhahdaa Caaisha. Oo khawaarijtu halkay Cali kaga baxday ee ay yidhahdeen Caasho maxaad milki yamiin ugu jimaaci weyday, mar hadday Caashi way gaalowday oo diintii bay ka baxdaye, oo rasuulkuna marka Calina yidhi khawaarij baa tiini, ma hooyaday baa leedihin jimaac? Ilaa Caaisha waxay ahayd hooyadii rasuulka, hooy dumarka nebigu, hooyooyinkii muuminiinta weeye, waa hooyooyinkii muuminiinta. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yihi Suurat Alaxsaab: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Nebigu isagaa nafteenna inagaga mudan, nafteenna iyo rasuulka waa inaynu rasuulka jeclaanaa, dumarkiisuna waa hooyooyinkeen, dhammaanteen hooyay inoo yihiin. Marka yani waa meeshay khawaarijtu Cali kaga baxeen. Lidalika fa xaqan laqad maaratay khalaqnaa, laqad khalaqna alinsaana fi kabad. Ilaahay baa wuxuu sheekhu yidhi dadkaba waxaa lagu imtixaamay oo lagu abuuray imtixaan. Laqad wallahi khalaqna alinsaana, ilahay wuxu insaanka waxaan ku abuuray fi kabad. Waxa maanta dhacaya ee carabkeenna iyo dagaalkeenna iyo masiibada waxa maanta adduunka ka dhacaya waa imtixaan layna imtixaamayo oo badankeedu aynu ku saaqidayno. Ilahu imtixaanka nagu baasi, ilahu imtixaanka nagu baasi. Wasadaqa Allahu, Ilahay run buu sheegay. Waman asdaqa min Allahi qiila, Ilahay yaa ka run badan. Waman asdaqa min Allahi xadiida, Ilahay yaa ka warkiisa ka run badan. Yakhruju maaratay adiflu min badni ummihi, ilmuhu hooyadiiba maratay caloosha kasoo baxaya, bacda muksihi fima qadara Allahu lahu min almukti, uma yakhruju baakiyan. Waadiga arkay ilmihii intuu ilmaha halkaa ku jiro ayuu ilmihii soo dhalanaya. Markuu dhashaba ee uu ka soo baxo raximkii hooyadii, qabowgii iyo barafkii iyo dabadda u soo baxo, uma yakhruju baakiyan, wuu ooyayaa markiiba isagoo qaylinaya. Fa yajuucu, wuu gaajoonaya. Wayata'alamu, xanuun baa qabanaya. Walaa yastadiicu lifsaaxa camaa bihi, ilmihii haddii xanuun hayo, ila waa ilmo yaroo saqiire, ma sheegi kara, wax walba wuu ooyaya. Uma yaatiihi alfitaamu, ilmihii naaskii baa laga goynaya, ashadda calayhi min waqci sihaam. Marka naaska in ilmaha laga jaraa Wuu kaga adag yahay baa la yidhi in ilmaha lala dhaco leeb ama gantaal ama xabad lagu dhufto. Uma yashtadu shay-an, maaratay shay kalaa ku adkaanayo, mima maaratay yubtalaa maaratay biman yadribuhu wayadlimuhu. Haddana ilmihii ilmayaal kalaa lagu sallidaya, waalidkii baa lagu sallidaya, macallinkii baa lagu sallidaya, waa la garaacaya. Ilmihii dhibaato badan buu bulshada kala kulmaya. Uma yuwaathilu maaratay altacalum, haddana tacliintii buu gelaya. Fa yubtalaa maaratay bicasaa mucallim, macalinka ushiisii iyo qur-aankii inuu xifdiyaabaa ilmihii lagu imtixaamaya. Mucallimun yarxam, macalimiinta qaar baa naxariis badan. Wa aakharu laa yacrifu raxma, macalimiinta qaarkood raxmadiiba ma yaqaana, ilmihii gawdaasu ka saaraya. Sabiilan fayadribu sabiya, sabigii buu garaacaya, wayu'dii wuu dhibaya. Wayatasaraf, wuxuu maaratay ugu tasarufaya bijahlin oo fa yufsidu maaratay lidacfi caqlihi, maratay wayatasarafu bijahlin, yani si jaahilnimo ah ayuu ilmihii maxaan ku dhaha maaratay ugu tasarufaya macalinkii, oo fa yufsidu maaratay lidacfi caqlihi, maaratay ilmihii wuu fasahaadaya caqligiisa maaratay daciifka daraaddii. Walaakin qalla man yucdiruhu, laakiin dadka wax yar baa cudurdaar ka bixiya inay caruurtii maaratay si khaldan ula macaamileen, ama waalid ha noqdaan ama macalimiin ha noqdaan ama dadka carruurta maratay gacanta ku haya ha noqdaan. Wa yubtalaa fi ikhtibaaraat binijaaxi warusuub, ilmihii haddana imtixaanadii iskuulka iyo kuwii jaamacadda iyo maratay ayaa lagu imtixaamaya binijaaxin iyo warusuub maaratay. Watafuuqu wa ikhfaaqun, mar kor buu noqonaya, mar wuu dhacaya. Wa xasadu zumalaa, haddana waxaa lagu imtixaamaya saaxiibada iyo kuwaas kalaaskeedin baa ku xaasidaya. Waljiiraan, jiiraankii baa xaasidaya. Walikhtilaadu bilfatayaati iyo walfatayaan, haddana wiilashii iyo gabdhii baa isdhexgelaya, iyana waa imtixaan kale iyo masiibo kale maaratay. Watadubu bihi shahwa, ilmihii shahwu yeelanaya oo wuxuu fahmaya inuu naag u baahan yahay, inantii inay wiil u baahan tahay, waa imtixaan kale. Markay waxoogaa naasii kobcaan ee wiilkii waxoogaa gadhiyo isku arko, markaasuu maaratay yani habeenkii aanu seexan karin oo finan kasoo wada baxayaan oo masiibo, leanna adduunka o dhan baa imtixaana, dhalinyaradoo dhan baa wada imtixaaman. Walaa yudraa hal yuxfadu aw yunhaaru aw yuftan, wiilkaa la garan maayo ama gabartaa la garan maayo, miyay badbaadi mise way maaratay aw yunhaaru, mise gebi bay ka dhici, aw yuftanu, mise way fidnoobi. Uma yubtalaa biwadiifa, caruurta qurbaha in maaratay waxay gacanta u galaan qaar daroogada gada, daroogay wada galaan, caruurtii maaratay jeelashay ku jiraan, waa la imtixaamaya. Uma yubtalaa biwadiifa, hadhow ilmihii markuu shaqo helo ee kambani u shaqeeyo, shaqadii baa haddana lagu imtixaamaya. Wahal yajidu wadiifatan, inuu shaqo helo, wa anlaa yajid, inaanu shaqaba helin. Maanta dhalinyarada waxaa maanta shaqa la-aan haysata iyo dhibaato waa ogtihiin, waa imtixaan iyo ibtilaa weeye. Wahal yajidu camalan aakhar, camal kale ma heli doonaa, hayra alwadiifa, aan ahayn shaqo maaratay kambani, aw laa yajid, ma heli doono. Walilcamali ibtilaa'aat, haddana shaqooyinka imtixaan badan baa ku jira. Wa bilcamali fitan, fitan buu kala kulmayaa. Mararka qaarkood gabartii iyadoo shaqo raadinaysa baa ninkii booska ahaa ee kambanigu uu ka faa'idaysanaya, odhanaya anaa shaqa ku siinaya, sukay dhiib, waxaa ii samee, nacuudu billah. Bal ka warran. Marka qaarkood ninkii dhalinyarada baa la odhanayaa shaqo aan laayiq u ahayn noo qabo haddaad shaqo doonayso. Waa imtixaan. Fitanun bidabiicati alcamal, camalkii bay ku xidhantay. Wa bira'iisi alcamal, ninkii yani madaxda ka ahaa ayaa mararka qaarkood. Wa bizamiili alcamal, kii shaqadaa ka wada shaqaynayseen baa lagugu sallidaya. Wa bimakaani alcamal, goobtii shaqadaa lagugu sallidaya. Fa kullu fiihi fitan wa ibtilaa'aat, wa kullu minhu mixanun wa aafaat. Marka waxaasoo dhami waa maalka imtixaankiisii. Uma yajmacu min almaali maa yajmacu, qofku maalkii wuxuu doonaya in meelba ka warsado. Wa yakhsiru maa yakhsar, maalkii mararka qaarkood wuu ku khasaaraya. Wayatiihi zawaaju oo fa yufakiru fi beyt, wuu guursanaya, haddana maaratay zawjkii iyo gurigii iyo hawl baa kaga imanaysa. Wa yufakiru fi zawjati, zawjadii baa maaratay wareer kaga imanaya. Wayatazawaju wayaskunu maaratay idaa shaa allahu dalika waqadar. Uma ibtilaa'aatu zawja, gabadhii baa haddana la imtixaamaya. Hal hiya saalixa, war gabadhu masaalixad ba, am hiya taalixa, mise xaaska uu helay waa gabadh xun. Hal qanaca biha am ma ku qanca mise kuma qanacsana. Hal anjabat, haddana talow awlaad ma u dhashay maaratay, ama nahaa caqiimun, mise waa midaan lagaba soo jiidahayn maaratay. Wamaa cilaaqatu zawjata bilum, haddana ninkii xaaskiisii iyo hooyadii sodohdii baa laysku sallidaya. Wamaa cilaaqatuha bilmaratay waalidi, sodogii iyo xaaskiisii baa laysku sallidaya. Wamaa cilaaqatuha biljiiraan, xaaskiisii iyo jaarkii baa laysku imtixaamaya. Wahal zawjatu saaxibatu mashaakil walfitan, xaaskiisu ma mid mar walba fitan iyo mashaakil ka shaqaysaa mise waa mid fiican? Ama naha min asaalixaat maratay fadliyaat, mise waa kuwa saalixiinta ee fadliga badan leh. Waidaa rusuqa bilwelid ma xaal lwelid, haddana carruur baa ninkii u dhalanaysa. Wamaa sixatuhu, carruurtii mar autism bay noqonayaan, mar carruurtii baa ku madax adkaanaysa, mar qaar waxay noqonayaan weersho ah, mar waxay noqonayaan qaar xanuun badan. Wamaa daau aladii bihi, xanuunka carruurta waa maxay? Maarata welima maarata yabki, muxuu la ooyayaa? Walima yata'alam, muxuu la xanuunsanaya? Wa min atabiib annaasix, waman maratay zamiil maratay attaqiy alwarac, maratay wa min almudaris. Yani waxaasoo dhan walaalayaal Waxa weyaan waqtigii salaadayda la gaaray, mar kale ayaynu halkaa maaratay ka bilaabi doonaa. Waxa weeyaan qofka muuminkaa, Ilaahay Qur-aanka waa kaa yidhi: "Innaa khalaqna alinsaana fi kabad." Insaankii waxaanu ka abuuray gebigiisaba imtixaan. Marka adduunku waa mashaqa fowqa mashaqa. Adduunkani maaha meel lagu nasanayo, maaratay aakhiro ayaa la nastaa oo ah daarulxayawaan, daarta lagu noolaadaa ee lagu nastaa waa aakhiro. Aakhira aanu dadaalo. Dhammaantiinba sheergareeya. Sala allahu calaa Maxamed wala ali Maxamed kama sallayta calaa Ibrahim wala ali Ibrahima fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Jazakum Allahu khayr. 8:30 ayaynu tafsiirkii soo geli doonaa. Ilahay idin barakeeyo. Jazakum Allahu khayr. Waan idin maaratay waan idin wada duceynayaa. Soo duceeya. Ilahay maratay qof walba muraadkiisa oo aan macsi lahayn Ilahay midigta ha ka siiyo. Qof waliba muraad buu leeyahay, aan maaratay noo soo duceeya. Ana muraad baan leeyahay, idina Ilahay muraadkiina ha idin siiyo.